Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta qorshaha gaarka ah, gaar ahaan hannaanka hirgelinta doorashada qof iyo codka ah, isaga oo maanta si rasmi ah isku diiwaangeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay shahaadada isdiiwaangelinta ee doorashada qof iyo codka ah xilli uu tegay xarumaha isdiiwaangelinta doorashada lagu muransan yahay ee qof iyo codka ah, waxa uuna u qaatay kaarka shahaadada, taasi oo muujinaysa tallaabo kale maadaama hannaanka doorashada qof iyo codka Soomaaliya si weyn loogu muransan yahay xilligani. Waxay ku soo haadaysaa shahaado qaadada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu qaatay dhinaca kaarka codeynta ee ku aadan in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, xilli ay ballansan yihiin maalinta berrito ah madaxda mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli toddobaadkan lagu kala tagay kulan ee Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka dalka. Xilligan Soomaaliya ma u diyaarsan tahay in doorasho qof iyo coda laga qabto iyo in kale? Waa su'aalo si weyn ay isku weydiinayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, xilli gobollada dalka inta ugu badan gacanta ay ku dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya oo muddo 3 sana ah Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa ugu badan intuu kursiga uu ku sugan yahay uu ku bixiyey. Lama oga go'aanka maanta iyo shahaadada uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in horey loo socdo oo doorashada qof iyo codka la aado, waxyaabaha ay ka bedeli karto mucaaradka. Kulanka berri ma tegi doonaan amba way ka baaqan doonaan? Waa calaam su'aal kale oo ay isweydiinayaan falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.